Xafsa Binta Sirin Organization ayaa maanta iftaar gaarsiisay in ka badan 600 oo qoys, kuwaasoo qaadanaya noocyada kala duwan ee cunooyinka. Ustaad Farxiyo Sheekh Xasan Ashkir oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xafsa Binta Sirin Organization ee magaalada Gaarisa ayaa Sahan TV Channel uga warantay barnaamijkan iftaarka ee maanta ay ku qabteen xarunta Xafsa Binta Sirin Organization ee magaalada Gaarisa.
Maxaad qabteen?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waa maalmaheeni maalin ka mid ah Xafsa bin Siriin. Alxamdulilaahi binicmati tatiimu saalixaat. Maanta waxaan bixinaynaa raashinkii qaybtii ugu dambeysay oon xarunta koowaad ku bixinayno, oo ah afurkii loogu talagalay walaalaha masaakiintii agoonta ah. Mashruucana muddo dheer Xafsa soo waday oo sanado badan ay kusoo shaqaynaysay, oo iska kaashadaan ardaydeeda iyo maamulkeeda, oo lacagtu ka timaado maamulka iyo ardayda, lacagay iska aruuriyaan sanadka dhan ee hawsha kasoo shaqeeyaan. Maalmihii ugu dambeeyena hadda intii soonka uu gashayba aan ku howlanayn. Alxamdulilah, maanta noogu dambeysa oon bixinay. Shalay waxaan bixinay qaybta labaad ee Buulasagaar ee Xafsa 2. Maantana waxaan u fadhinaa qaybta koowaad ee Xafsa 1, oon ku bixinay tiro guud markii la isku daro labada xarumood oo ay Xafsa bixisay sanadkan, oon ka fiicannahay sanadkii hore. Sanadkii hore waxay ahayd 513, sanadkanna waxaan bixinay 622 qoys ayuu afurka Xafsa bin Siriin gaaray. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Ilaahaygi noo suurageliyey barnaamijkaas inaan bixino. Waxaana rajaynaynaa inay kasii qurux badnaan doonto biidnillaah, ardaydeenana ay dadaalka sii laban laabi doonaan. Lacagta ugu badan waxay ka timaadaa jeebabkooda. Sanadka dhan bayna qaaraankaas gurtaan oo qof walba wuxuu hayo soo aruuriyaa, kadibna looga farxiyaa walaalaha masaakiinta ah bisha barakaysan. Marka hawshaasaan maanta noo gabagaba ah, alxamdulilah. Alxamdulilah, waxaa noo suuragal inaan bixino sokor, bur, bariis, saliid, digir iyo timir. Marmarka qaar waxaan ku darnaa waxyaalaha yar sida cusbada, caleenta, juiska, caanaha way jireen, laakiin waxa ugu waaweyn ee muhimka ah waa lixdaas shay ee waaweyn ee daruuriga ah ee qofka uu u baahan yahay ayaanu inta badan xoogga saarnaa.
Marka laga reebo maamulka iyo ardada Xafsa Binta Siriin, ma jirtaa cid kale oo dhaqaale aad ka heshaan oo hawshan iftaarka ah idinla samayso?
Programka saan kuu sheegay 90% waa maamulkii ardayda. Way jirtaa walaalo naga soo gaarto tiro yar oo raashin ah. Waxaa ka mid ah gabdho walaalaheen ah oo magaalada dhinac ka degan xaafadda Brofis oo la dhaho Masjid Ixsaan, raashin baa naga soo gaara. Waxaa kaloo oo isagana wax naga soo gaaraan wasiirka Aadan Barre Ducaale, ayadana si joogta ah wax baa nooga soo gaara. Labadaa qaybood baa wax nagu soo dara. Alxamdulilah, aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay shakar Allahu sacyakum wabaaraka Allahu fiikum.
Tan iyo intii aad hawshan bilowdeen, ma sare u kac miyaad dareemaysaan mise hoos u dhac, mise barnaamijka meeshiisuu taagan yahay?
Maye, farqi weyn, farqi weyn baa u dhexeeya. Sanadba sanad ka dambeeyo tirada dadkana way soo bataan, baahi dadkuna way sii bartaan oo dad badan baa noo yimaada. Mar walbana baahida taagan ma dabooli karno. Waxaa arkaa maanta inay 1000 qof halkaa timaado oo 600 siiso iyo xoogaa, oo inta kale aad wax u weydo. Marka sarakac uu jiraa xagganagana, tirada mar walba way nagu korodhaa. Dadka wax doonaya ee wax noo yimaada ee masaakiinta xarunta imaanaysana way sii badataa. Marka mar walba way kasii badan tahay sanad walba sanad ka dambeeya, hadday tahay dadka baahana imaanaya ama waxa anagu bixinayno. Waxaan ugu baaqi lahaa ummaddan waa inaan anagu dhexdanada iscaawino. Dadka ganacsatada ah ama dadka wax haysta ee siyaasiyiinta ah inay ummadda aad uga warqabaan. Baahi badan baa jirto, ummaddu aad bay u baahan tahay, masaakiin badan baa jirto, dad badan oo guryaha jooga oo xataa wax soo doonan karin, oo hadda waxaa jirta ardaydu ay u qaadaan ay u geeyaan. Marka in dadkan aad looga warhayo, waxaan ugu baaqi lahaa qof walbo Ilaahay wax u siiyey inuu walaalkiis miskiinka ah ka warhayo. Hadduu isagu dabkiisa shidan yahay, inuu ogaado walaalka kale ee dariska inuu dabkiisa shidan yahay, una dhaqaaqo arrintaa ka shaqeeyo. Hadduu arrintaa ka gaabiyana, dee ciqaab Allah lagu mutaystaa. Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin waatuu Ilaahay leeyahay. Qofku wuxuu ku mutaysan karaa ciqaab Alleh hadduuna arrintaa u istaagin uuna ka shaqaynin u khidmaynta dadka masaakiinta ah iyo ku boorintooda in wax la siiyo. Waa arrin waajib ah.
Deeqdan raashin ee ay bixinayeen Xafsa Binta Siriin ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad aan muslim ahayn oo sheegay in ay daris la yihiin Xafsa Binta Siriin si loo tuso wanaagga dadka muslimka ah iyo weliba diinta Islaamka.
Mudhu inakaa Ngamia Road karibu na Blasuna. Nimekuja kwa hii msikiti hapa madarasa Hafsa Binti Sirini, tumesaidiwa kwa chakula, tunashukuru.
Kwa majina naitwa Poli, mimi ni jirani hapa Khalifa. Tumekuja hapa Hafsa Sirini, tumesaidika na chakula, asante.
Majina ni Emily Muteti, nimekuja hapa nimefaidika na chakula kwa msikiti inaitwa Hafsa. Nimeshukuru kwa chakula.
Waxaa kaloo iyana sidii caadiga ahayd ka faa'iidaystay dad danyar ah oo sheegay in ay dhowr sannadood Xafsa Binta Siriin Organization ka qaadanayeen iftaar, waxayna u mahadceliyeen mas-uuliyiinta iyo ardada Xafsa Binta Siriin Organization.
Aniga oo jiiraanka Xafsa Binti Siriin oo 3 sano meeshan wax ku qaadanaya, waxaan u rajaynaa ninkii intaas waxna siinaya inuu kheyr Ilaahay siiyo, meeshuu ka soo bixiyana wax barakaysan Alla u gelay, intuu ula niyoodayna Jannatul Firdows Alla ugu bishaareeyo.
Meeshana ciddan barakaysana meeshooda maaragta wakti baan wax ka qaadan jirnay. Kaale wax raashin aan lidiin siinaa, kaale baa nala yiri. Mar hore baan u duceynay, Allah barakeeye, Ilaahay maaragta si niyadooda rabto oo khayrka maaragta Ilaahay maaragta aan u rajaynayna, aan u ducaynayna, Ilaahay ha barakeeyo tolkan meesha nagu soo dhoweeyey, waan u duceyne.
Raashinka waan soo doonanay Xafsa Binti, waan u mahadinay. Ilaahay khayr ha siiyo, haa, khayr Allah siiyo. Waan binta, waan Xafsa mahad waan u celinay, khayr Allah siiyo binta Xafsa binta.
Meeqaa sano bilood oo qaadanaysa?
Meeqa?
Meeqaa sano ku siinayeen iftaarka?
Haa, soonkii saddexaad waay, soonkii saddexaad waa kan. Haa, waan u ducay, khayr Allah siiyo Ilaahay.
Si kastaba ha ahaatee, Allaha xafidee ardada iyo maamulka sare Xafsa Binta Siriin Organization ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku howlanaa iftaar bixinta ay ugu talagaleen dadka danyarta ah, waxayna soo gebagabeeyeen maanta. Waana arrin wanaagsan oo ku dayasho mudan, waxayna sameeyaan bil kasta oo Rabadaan.